Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu isku dhiibaya mas-uuliyiinta gobolka Georgia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa wada hadleen warkaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaas sanad badan keeneen wax hadda dhinta kadib ay wax ku dhimanaan rajaynaynaa. Meel fiicanaan ku ognahay caawa meel kasta hadda la jooga waa isu weydanay. Waa xasilan tahay, waa qabooban tahay, waa hadda mashaakil hadda taagan malahaas noola sheegay. Maya, maya, dhaawac ma jira sida noola sheegay, laakiin geerida saddex nin waaye. Nin waa reer Gaadiya, labana waa reer Makano. Intaasaan ognahay. Waa hadda kale culeyso hadda caawa jira malaha. Marka taniyaas in intaas ku ekaatana waa kuwada ballan. Walaal, horta macnaha wax qabiil isu soo guuri ma aha. Waa dadkayo sheegow sheegow shaqadiisaa socotay. Marka dee dadka haddii ay banaanbaxayeen intay rabshalaan inay isbanaanbaxaa ku ficneed. Banaanbax rabshado wataas ahay, baabuurtii iyo dukaamankii iyo dadkii wixii jijilis iyo xabadays ay ku bilaabeen. Marka dhalinyarada waa doonaysaa meel oo rabsho ay socoto wax ku darsada lama waayo. Walaal macaanow, annaga xaafadaha kale ma joogno, mana la jirin, mana la soconin. Macnaha wax xaafad kale wax ku dhaceena ma maqlin, aysan buuduway dhaheen. Marka nimankaasu buundada ay kasoo gudbeen, inta ay soo mareenna waa soo dhibaateeyeen. Inta ay dagaalka ku qabsadeen markaas ayaga waxay ayaga bilaabeen aa noola sheeg.
Kaasan waxa uu ahaa nabadoon Islow Rooble, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay xiisadda iyo dadaalada soconaya. Dhinaca kalena nabadoon Daawud ayaa waxa uu sheegay in shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ay sababtay dibadbaxyo iyo sidoo kale banaanbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Runtii annaga banaanbax maba sii yaraysa, ma sii dhigeenba oo banaanbaxeena horay ayaan u wadanay, iyadoo dhibka aan nin lagala dilin, nin lagala dhaawacay, haddana banaanbaxeena mar walba inuu meel maro ayaan ujeedkeena aad ujeedkeena waan dhexmarnay. Ayaga laftooda ogolaaday markii dambe dhimashadan iyo dhaawacan annaga meelaanba dhiganayba ujeedka oo generaalka oo mudaaharaadkiisa inaan gaarno ayay annaga ujeedkeena ahayd. Intii banaanbaxaas ku maqannahay annaga oo hawshaas aan wadano ayuu shilkaana kasii dhacay Buundaweyn, magartay, bartiibada kasii dhacay.
Waa gartay.
Marka warba uma hayninba dadkaana waxaa waa maanta haddii ay maqlaan inaa la dilay, macnaha isla markaasna dadkaan maleeshiyadan kalena iyadana jawaabteeda unbay iskasii bixinayaan oo dadkii mudaaharaadayay iyo nabadoonadii iyo cidna lama aysan tashanin. Marka sidaas daraaddeed annaga mudaaharaadkeeni ma istaajinba, mudaaharaadkaanba ku maqneenba, markaasaa dhibka haddana meesha kasii dhacay. Runtii banaanbaxa annaga aan dhigaynay si nabad aan ku dhigaynay, xaqaana u leenahay in si nabad aan ku dhigno oo xaq aan leenahay waaye. Runtii ciddii markaas noogu xadgudubtay annagoo si xaqa mudaaharaadayno. Runtii horta aniga kolleyba aragtida aan qabo, dadkaas ayaa waxaa ujeedkii ay banaanbax nabadeed noogu diideen. Runtii ayaga ayaa sheegi doona, kulley ayaga ayaa ka jawaabi doona, laakiin xigteena annaga banaanbaxa dhigaynay haddana si nabadaanba ku sii wadanay oo macnaha intaan baxnay tagnay maleeshiya beeleed iyo oo banaanbaxii joog.
Kadib kolay rabtii waa dejinay, nabadoonay, waxaa la hadalnay, xaaladii sidii hore lagu soo ceshay. Qoladii ninka laga dilanaya kolay geedkii soo qaadeen, ayaga naftirkooda haddana Bundaweyn isbartiibada in gaari gacanlaha oo si naftirkiisa aargudsi ahaan ninkii oon koley dhibku dilku noo geystay walahi qabiilkiisa ah haddana meesha ku dilay. Waa mahadsan tahay. Anagoo ku baxnaba isla markaas aan baxaynaba ninkaas hadda meesha lagu dilay, Allah naxariistee, qaar kale oo isku heeb yihiin oo ilaa iyo Labaatameeyaal ka badan oo food ah aan ku baxnay oo iyaga naftirkoodu aan kasoo badbaadino oo aan gacanteeda kasoo bixinay. Iyaga naftirkooda inay hataa ay dhibaatadaas ay gaarto hataa waanay u dheereen oo aan soo gudbino oo kulley dad xoogsata ahaay oo gaaldameeri ahay oo kulley meesha qaarkood daba keeneen, qaarkood qoryo keeneen, qaarkood qofba uu wax keenaba meesha. Wallahi dib ahaan looma haysan, laakiin maadaama shaqaaqa ay dhacday waxna wax shaqaaqada kusoo leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan dhibaatooyinka nololeed, amni darro iyo horumar la'aanta, islamarkaana laga dulqaadi doono shacabka muddada dheer u afduuban Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraala ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo Wabxe ay ku jirto, kuwaas oo hoos taga magaalada muhiimka ah ee Ceelbuur. Kal hore afhayeenka wasaaradda gaashaandhig
Garsoorka ugu baaqay inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira si wanaagsan loo daryeelo, cadaaladana markaasi ay helaan, iyadoona la tix raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Cid walba oo wax dembi ah oo markaasi lagu waayana deg deg xorriyadooda loo siiyo. Waxa uu sidoo kale laamaha amniga baraha bulshada. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlay.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, bilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya.